Yahana oo ka mida xisbiga Kulmiye, degana Norway, saxaafaddaa ku taqaani baan u malaynaya, mar walba warkeenna laliya, Sidiiqa oo Faarax, sacabka u tuma.
Aada baad mahadsan tahay Rashiid oo loo yaqaano Rashiid Axmed Muuse Faysal Yare. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan idin leeyahay dhammaantiinba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa dhammaantiinba, dadweynihiina sharafta leh ee sidan quruxda iyo qiimaha iyo qaayaha leh uga soo qayb galay xafladdan oo ah xaflad aada iyo aada u weyn oo aada loo soo qurxiyey, maasha Allah. Aada baad mahadsan tahay guddoomiye Ikraan walaashay, aada baad mahadsan tahay, aada iyo aad baad mahadsan tahay, xayaakallah. Xafladdan oo ah mid aada iyo aada u miisaan weyn, aada iyo aada loo soo qurxiyey oo qiimo badan, xoog badan, xoolo badan intaba la geliyey, dadkii soo qabanqaabiyey oo ah guddida uu kow ka yahay guddoomiye Xasan Cabdi Aadan iyo guddida garabka haweenka iyo guddida garabka kale ee uu ka mid yihiin nimankani daba taagan Faysal Yare, dhammaantoodba waxaan leeyahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin sida quruxda leh aada usoo qabanqaabiseen xafladdan. Xafladani waa mid aada iyo aada u miisaan weyn, waa mid aada iyo aada u qurux badan, waa mid aada u qiimo badan. Waxaa kaloo fadhiya guddiyo fara badan oo ka yimi dalka Sweden, Finland, guddiyadii iyo hoggaankii sare. Anigu waxaan ka imi dalka Norway, magaalada Oslo. Fariin waxaan ka sidaa guddidii Kulmiye ee dalka Norway, guddoomiye Maxamed Cabdi Ismaaciil, xogeyihiisa, guddoomiyaha garabka haweenka Maryam Maxamuud Cali Faarax. Waxayna idinka sidaa salaan, iyagoo howlo ku mashquulsanaa ay u soo bixi kari waayeen. Waxaana yidhaahdeen laga gaarsiiyo salaan aada iyo aada u qiimo badan, waana ka mid fadhigan iyo kulankan caawa. Xafladda waxaan filayaa waa dardargelin iyo isbarasho sida ay usoo qabanqaabiyeen guddida dalkan Denmark. Aniga sidii la idiin sheegay magacaygu waa Abwaan Sidiiq Faarax, saxaafadna waan ka mid ahay, aqoon-yahanintana waan ka mid ahay. Waxaan jeclahay inta Ilaahay jecel waan jeclahay, Ilaahay haydi jeclaad horta. Waxaan kalaan jeclahay dadka jecel horumarka, waxqabadka, dib u dhiska dalka. Sida xaqiiqda qofka bini-aadamkii markuu siyaasi noqonayo ama mabda uu doonayo inuu galo uu ka mid noqdo, waxa uu u galaa waxa weeyaan han ama hobby isaga shiday. Anigu saxaafad ahaan waxaan ahaa ka mid ahaa dadka wax qori jiray ee jeclaa, ilaaliya, isha ku haya dalkiisa iyo dadkiisa. Waan u damqada, waan u ooyaa, igu wallaahaya. Saxaafad baan u furtay, dhowr web baan leeyahay, Waxsan Sheeg News, Beredhiig iyo qaar kale ha ahaatee. Waxaan u furtaan saxaafadda uga mid ahay inaan dalkayga iyo dadkayga wax ugu qabto. Waxa weeyaan gobonimadu, Ilaahay siduu ugu ogyahay, gobonimadu waa libin ku taxaan geedi nololeed, gumuro aada lagu hantana waa guusha ugu weyn. Waxa weeyaan qofka bini-aadankahay markuu doonayo inuu mabda yeesho, dalkan aynu joognaa imanka Denmark baynu joognaa, qurbaynu joognaa, Yurub baynu joognaa. Inteena halka fadhida haddaynu wax ka baran weyno dowladaha aynu la joognaa maxay ku dhaqmaan, maxay soo socdaan, mowqifkoodu se muxuu yahay? Waxaan qof kasta oo hoggaan doonaya inuu noqdo ama uu wax bedelo oo siyaasigan maanta jooga uu bedelo, wuxuu ugu horeysiiyaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabto. Denmark inay Sweden dhaaftay jecesha, Sweden inay Norway ka horeysa jecesha. Innagu waa inaynu wax ka baranaa dalkeena, dadka jooga waa inaynu wax ka bedelnaa. Marka aynu doonayno inaynu dalkeena wax u qabanno, islaamba waxay tidhi ninka xooggaa lihi inantayda kamuu ilmadhali weyne, xisti baa ku jira. Kawle waxa weeyaan already waxaad moodaa innaga inuu xisti nagu jiro, maynu garan waayin war dadkan sida u dhaqmaan. Waxa weeyaan already markaad dalkaaga iyo dadkaaga doonayso wax u qabto umaad qaban kari waaye. Abaaraha dalkii ka jira, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiye Jaamaca oo ah halbowle, oo sida la sheegay jaaliyadda ugu horeysa qaaradda Yurub waa guddoomiyaheeda Jaamac, waana uu ka midha dhaliyey.